Wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogaha dunida ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa: maxaad ka og tahay xidhiirka ka dhexeeya madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo madaxweynaha cusub ee Iiraan Ibrahim Raisi? Iiraan iyo Turkigu mucolbaa mise waa saaxiibo? Maxayse isku hayaan? Sidee Turkigu uu isugu dayayaa in saamayn uu ku yeesho dalalka Shiicada ah oo Iiraan ay welwel ka qabto? Iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xidhiirka Turkiga iyo Iiraan ayaa ah mid halis badan leh, laakiin sidoo kale fursado cusub ayaa hoos imanaya maamulka cusub ee madaxweynaha Iiraan oo dhowaan la caleema saaray, Ibraahim Raisi, oo ah nin mayal adag oo xidhiidh dhowla leh hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullah Cali Khumeyni iyo aas-aaska kacaanka ee dalka Iiraan. Iiraan iyo hogaamiyaasha ugu sarreeya iyo golaha sare ee amniga qaranka ayaa had iyo jeer saamayn ku leh siyaasadda arrimaha dibadda iyo amniga dalka Iiraan. Marka kala guurka uu ka dhacay dalka Iiraan oo Xasan Ruuxaani oo qunyar socod ahaa uu ka guulaystay Ibraahim Raisi, ayaa laga yaabaa inuusan isbedelin siyaasadda arrimaha dibadda ee Iiraan. Xidhiirka Tehraan iyo Ankara ayaa sii hayn doonaa ahmiyaddooda inta siyaasadaha gooni-goosadka ee reer galbeedku ay wajahayaan labada dal iyo cunaqabataynta ka dhanka Iiraan, taas oo caawisa xidhiirka Ankara iyo Tehraan inuu ahaado mid la maarayn karo, inkasta oo ay jiraan ismaandhaafyo socda oo aad u badan. Inkasta oo Raisi uusan weli faalle ka bixin xidhiirka Tehraan iyo Ankara, haddana siyaasadaha kacaanka ee Iiraan ayaa laga yaabaa in door weyn ay ka ciyaaraan qaabaynta siyaasadaha arrimaha dibadda ee Raisi oo khibrad badan u leh arrimahani. Ammaantii hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullah Cali Khumeyni u jeediyey madaxweynaha cusub ee Iiraan iyo ballanqaadkii Maxamed Xuseen Bakhaari oo ahaa madaxa shaqaalaha ciidamada qalabka sida ee Iiraan in uu la shaqayn doono maamulka cusub ee Iiraan iyo ballanqaadkii Raisi ee ahaa inuu dhisayo dowlad kacaana ayaa tilmaamaya in madaxweynaha cusubi hore uu qaatay taageerada golaha sare ee kacaanka. Khubarada ayaa sheegay inay rumaysan yihiin in xafiiska rayidka ee Iiraan ee u ololeeya xidhiirka Tehraan iyo reer galbeedka ay u badan tahay inuu lumiyo saameyntiisii uu ku lahaa xukunka hore ee Iiraan, gaar ahaan maamulkii hore, inkastoo hogaamiyaasha ugu sarreeya ay had iyo jeer ay leeyihiin ereyada ugu dambeeya ee ku saabsan siyaasadaha arrimaha dibadda iyo amniga dalka. Ruuxaani wuxuu awooday inuu raaco diblomaasiyad labageesood ah oo dheeli tiran doorka dadka mayalka adag iyo kuwa dhexdhexaadka ah. Si kale haddii loo dhigo, aas-aaska Iiraan ee uu hogaaminayo Khumeyni ayaa furay waddada guusha ee Raisi doorashadiisa, isagoo si cad u taageeray si meesha looga saaro kala fogaanshaha u dhexeeya hogaamiyaasha sare iyo madaxtooyada Iiraan. Weerarada aargoosiga ah ee Iiraan ee ka dhanka Israa'iil ee Gacanka Fariis ayaa calaamad u ah dabeecadaha xilligan cusub ee u dhexeeya Tehraan iyo reer galbeedka. Dhaleecaynta Khumeyni ee habdhaqanka Ruuxaani intii lagu guda jiray wadahadallada heshiiska nukliyeerka iyo mowqifka aan laga leexan karin ee Iiraan ee barnaamijka gantaalaha balaastika ah ee Iiraan ayaa qeexaya khariiradda maamulka cusub ee Raisi. Raisi wuxuu ballan qaaday 3dii Agoosto Tehraan in uu ka qaadayo cunaqabataynada naxariistarrada ah. Hase yeeshee, Tehraan ayaa laga yaabaa inay adeegsato dabeecado dabacsan wadaxaajoodyada ay kula jirto reer galbeedka ee ku saabsan heshiiska nukliyeerka. Ugu dambayntii, Iiraan ayaa weli u muuqataa inay rajeynayso natiijo inay ka hesho wadahadallada iyadoon samayn tanaasul weyn. Hase ahaatee, marka aan ku soo laabanno xidhiirka Tehraan iyo Ankara, inkastoo ay u badan tahay in uu ka kooban yahay iskaashiga dhaqaalaha, intaa waxaa dheer korarka sii kordhaya ee ilaalada kacaanka islaamiga ah ee ku aadan xulashada siyaasadeed ee Iiraan ee laga yaabo inay sare u qaaddo khilaafaadka u dhexeeya Ankara iyo Tehraan ee Suuriya iyo Ciraaq. Ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan ayaa durbo kaalin weyn ku leh siyaasadaha Tehraan ee Suuriya iyo Ciraaq. Xidhiirka Tehraan iyo Ankara oo muddo dheer lagu salaynayey mabda'a tartanka nabadeed ayaa lagu sharaxi karaa saddex qaybood oo had iyo jeer lahaa cadowtinimo iyo saaxiibtinimo. Qaybta koowaad waxay ka kooban tahay ahmiyadaha waaweyn sida ilaalinta xasiloonnida, amniga xuduudaha ee labada waddan ay wadaageen tan iyo 1639-kii. Ilaalinta xidhiirka ganacsi iyo dhaqanka ee labada dal ayaa sidoo kale hoos imanaya qaybtani. Xidhiirka joogtada ah ee u dhexeeya hay'adaha dowladda iyo xidhiirka daris wanaagga ayaa ahaa halkudhigga ugu weyn oo qayb ka ah mabaadi'dani. Turkiga ayaa mar walba diidanaa cunaqabatayn lagu soo rogo Iiraan, marka laga reebo sannadkii 2019-kii. Ka hortagga xuduudaha amni darrada ee labada dhinac ayaa ah qaybta labaad ee xidhiirisa xidhiirka Tehraan iyo Ankara, balse Iiraan waxay u aragtaa saldhigga raadarada digniinta hore oo qayb ka ah nidaamka difaaca gantaalaha NATO ee waqooyi bari Turkiga iyo saldhigga cirka ee Incirlik oo ku dhow xuduudda Suuriya in halis ay ku yihiin amnigeeda qaranka. Xidhiirka dhow ee Turkigu ula lahaa Israa'iil ilaa 2010-kii ayaa sidoo kale ahaa isha cadowtinimada. Raadinta istaraatiijiyad wadajir ah oo ka dhana xisbiyada shaqaalaha ee Kurdistaan, oo ah koox hubaysan oo la dagaalanta Ankara tan iyo 1984-tii, oo beesha caalamku ay u aqoonsan tahay urur argagixiso, ayaa ugu sarreeya liiska khilaafaadka labada dhinac. Turkiga ayaa muddo dheer ku eedeynayey Tehraan inay taageerto PKK. Intaa waxaa dheer, ilaa dhowaan Ankara waxay ka digtoonayd dadaalada Iiraan ee dhoofinta nidaamka Islaamiga ah ee Turkiga. Sidoo kale, Tehraan waxay dhaleecaysay Ankara in gacan ay ka geysato dhaqdhaqaaqa ka soo horjeeda nidaamka Iiraan, iyada oo loo marayo Iiraaniyiinta asal ahaan ka soo jeeda Asarbayjaan. Loolanka Iiraan iyo Turkiga ee Ciraaq ayaa si gaara cirka iskugu shareeray kadib duulaankii 2003-dii, inkastoo Iiraan ay ballaarisay ku lug lahaanteeda waddanka iyadoo adeegsanaysa kooxaha Shiicada ah, haddana Turkigu wuxuu isku dayayaa inuu ka hortago saamaynta Iiraan isagoo adeegsanaya Carabta Sunniga ah iyo Turkmenistan. Intaa waxaa dheer, Iiraan waxay ka soo horjeeday howlgalka militari ee Turkigu uu ka waday waqooyiga Ciraaq oo ka dhana kooxaha jirka ah ee Kurdiyiinta oo la mamnuucay. Qorshayaasha Turkiga ee ah inay bilaabaan howlgal militari waqooyiga Ciraaq ee Sinjaar ayaa digniin adag ka timi Iiraan, iyadoo Tehraan ay gobolka u dirtay cutubyo abaabulan. Halganka loogu jiro saamaynta Bariga Dhexe oo xoogaystay kadib kacdoonkii Carabta, loolanka Suuriya, Lubnaan iyo Yemen ayaa ka mid ah meelaha kale ee muranka u dhexeeyo labada caasimadood. Hase yeeshee, mabaadi'da dhaqameed ee salka u ah xidhiirka casriga ah ee Iiraan iyo Turkiga ayaa hor joogsanaya in iska horumaadyadani ay isu rogaan iska horumaad toos ah. Tusaale ahaan, bishii Disembar, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ka xanaajiyey aas-aaska Iiraan, iyadoo salka ku haysay gabay madaxweynaha Turkiga oo ay ka xanaaqday Tehraan khudbad uu ka jeedinayay Baku kadib booqasho uu ku tegay Azerbaijan bishii Disembar. Laakiin xiisadda ayaa la dejiyey markii uu soo dhex galay hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatullah Cali Khumeyni. Afghanistan waxay u badan tahay inay noqoto tijaabadii ugu horreysay ee walaaca xidhiirka labada dowladood oo Iiraan uu hogaaminayo Raisi oo xafiiska qabtay, iyadooy weheliyaan Ruushka iyo Shiinaha. Iiraan waxay isu diyaarinaysaa inay iskaashi la yeelato Daalibaan, halka Turkigu uu qorsheynayo in uu la wareego ammaanka garoonka caalamiga ah ee Kaabuul si uu taageero ciidamada dowladda Afghanistan. Waxaa intaa dheer qulqulka magangelyadoonka Afghanistan ee gaadhaya Turkiga iyadoo loo sii marayo Iiraan ayaa sii xumaynaya dareenka qaxoontinimo ee horeyba uga jiray Turkiga. Ankara waxay Tehraan ka codsatay inay xoojiso dadaalada lagu joojinayo qulqulka qaxoontiga. Guusha doorashada ee dadka mayalka adag ee Iiraan oo u arkaa damaca gobolka ee Turkiga in uu halis ku yahay Tehraan ayaa laga yaabaa inay sii adkayso khilaafka u dhexeeya labada dal oo ku saabsan Suuriya iyo Ciraaq. Hase yeeshee, suurtagalnimada xiisad sii korodha ayaa sidoo kale ku qasbaysa labada dhinac in si taxadar dheeraada ay u muujiyaan. Ankara ayaa dhankeeda muujisay rabitaankeeda inay ku bilowdo bilow fiican xidhiirka Turkiga iyo madaxweynaha cusub ee Iiraan. Erdogan wuxuu ka mid ahaa hogaamiyaashii ugu horreeyey ee ugu hambaliyeeyey Raisi guusha doorashada. Tirada maqaalada muhiimka ah ee ku jira warbaahinta dowladda taageerta Turkiga ayaa si weyn hoos ugu dhacay, waxayna warbaahinta Turkiga inta badani iska indhatireen mudaharaadyada ka soo horjeeda dowladda ee ka dhashay biyola'aanta ka jirta gobolka Carabta, sida laga soo xigtay faallooyin dhowaan ay soo saartay wakaaladda wararka Turkiga ee Anadolu, oo ah wakaaladda rasmiga ah ee dowladda. Inkastoo xidhiirka labada dhinac ay u badan tahay In lagu tijaabiyo Suuriya iyo Ciraaq oo hoos yimaada maamulka Raisi. Turkigu ma laha sabab uu uga baroordiiqo dhammaadka xukunka Ruuxaani, maadaama siyaasadda kacaanka ay horeba u hogaaminaysay siyaasadda Iiraan. Xilliga cusub, xidhiirka Iiraan iyo Turkiga wuxuu inta badani ku xidhnaan doonaa siyaasadda Raisi oo raaci doona cadaawad ka dhana Maraykanka. Doorka Turkigu uu ku leeyahay ganacsiga dibadda ee Iiraan iyo meelaha kale ee iskaashiga oo ay ku jiraan dalxiiska ayaa horumarin kara xidhiirka labada dhinac. Areef Kaskiin oo ah falanqeeyo Turki ah ahna khabiir ku xeel dheer arrimaha Iiraan ayaa sheegay inuu rumaysan yahay in xiriirka Tehraan iyo Turkiga laga yaabo in uu sii xumaado Ciraaq iyo Suuriya, maadaama ciidamada Qudus ee ilaalada kacaanka Islaamiga ah ay u badan tahay in saameyn badan ay ku yeelan doonaan xilliga Raisi. Balse Keskin ayaa sheegay in xiisadda sii kordhaysa ee u dhexaysa Iiraan iyo reer galbeedka ay ku qasbi doonto Tehraan inay sii wado xidhiirka wanaagsan ee ay la leedahay jaarkeeda si loo yareeyo cunaqabataynta iyo go'doominta. Ugu dambayntii, dalal ay ka mid yihiin Turkiga waxay u badan tahay in muhiimad gaara ay u yeelan doonaan Ibraahim Raisi, maadaama ay u badan tahay in soo dhoweyn diiran uusan ka heli doonin beesha caalamka, gaar ahaan hogaamiyaasha reer galbeedka, sababtoo ah doorka hogaamineed ee uu ka qaatay dilkii tobannaan maxaabiis ah oo siyaasadeed 1988-dii 988-dii.